Okay. Inaan live aan umaleyna, laakiinse hopefully asxaabteyda soo jeedo. Asalaamu calaykum. Horta caawa waxaa rabaa inaa maxaa laaye su-aal asxaabteeda inta iisa sheeg oo mahadsankiya. Asxaabteeda su-aal idin weydiinaya maxay tahay? Khaniis maxaan ka aaminsanahay? Markaa saas idin dhahan waxay tahay, maalmahan ma aragteen wiil social media ooynaayo oo qaalisaro, wiil social media ooynaayo oo dhahaya abtigay macalinkayga ay kufsadeen, daad sababta khaniis u noqday waxay ahayd inay qofkaas ka dambeeyo. Wiilkaas wuxuu sheegaya ma aaminteen? Mase waxaa leedihiin asagaa xun? Mase waxaa leedihiin iisoo sheeg waxaas ma dhici karaanoo qof Soomaali ah waxaas ma sameyn karo? Maxaa leedihiin? Well, fikirkeyga meeshaan joogaa, Facebookeygana ku jira haddaa ogtiin hadda. Laakiin horta midda ugu horeysa idin sheegaa waxay tahay, Soomaali haddaan ahnay, qofka hadalkiisa kuma mashquulnaa, qofka siduu yahay aan ku mashquulnaa. Koma dahe maxaa lahay qofka hadalka iyo messageka uu gudbinaya iyo pointiga oo ka hadlaya meesha fiirin lahayn, waxaa fiirinaa qofka siduu u libisan yahay iyo qaabka u yaalo iyo wuxuu iska dhigayo. Haddaa midkaas mid idinka dhaho, horta maanta anoo qaawan wadadaas hadaa mar ama adigaan daawanayo lagu dhahaya Najmo maxay u qaawneed ama Xubi maxay u qaawneed, horta maa lagu dhahaya waa maydhe. Haddaa dambigan adduunka ugu xun aan sameyna, horta qof walbo ilaahiis in loo daaya fiican, maogtahay? Laakiin midkeeno midka kale inuu rabo adigina cadaab jirto, adiga saa u ogtahay, ani waa ogahay inuu aakhire saasaas la, adiga saa u ogtahayna, aniga saa u ogahay, adiga naftirkaaga u ogtahay. Wax walbaba oo Qur-aanka lagu sheegay, wax walbaba oo dhaqan Soomaali ah, adiga saa u ogtahay, anigana waa ogahay. Okay, qofka khaniiska ee khaniis doortay ee rabo inuu saa adiga u libisantahay ka duwan u libisto, cadaabtiis horta laguma weydiinayo midda ugu horeysa, dambigiisana laguma weydiinayo, because asagaa iskale. Adduunkan sababta loo keenay waa maxaa la asaa lagula xisaabtama, wuxuu sameeyey asaa lagula xisaabtama. Horta qof walba ilaahiis ma ugu dhex bixi karnaa, mase waxaa rabnaa qof walba ilaahiis inaan u dhexino? Waa su-aasha koowaad ee taagan. Midda labaad oo wiilka ka hadlaya, wiilka libiskiisa, maxaa laha iisoo sheegay, qaabka uu libisan waa wax asaga choicekiisa, asaa dooqiis iskale, who cares? Noloshiisa oo u nool yahaa, soo maogid? Meeqa idinku jirto xijaabanoo iisoo sheeg oo maxaa lahaye kor uga eg ummad quman oo sheekhman oo hoos waxay ka sameeyaan gabdhaha qaabini kuwa waxyaabo kale sameyna xitaa aana sameynin. Horta qof walba qalbigiisa hala fiiriyo. Ko mataha libis iyo qaaba qof u libisan waxay sheegaysa mala. Mida kale, qof walba oo choicekiisa asaa iskale, noloshaada u nooloo, qof walba noloshaada u nool. Laakiin intuu mid keeno midka kale inuu control oo mid keeno inuu midka kale wax u sheego uro, mid keeno midka kaleta Ilaahay asagina u dhexeera. Adiga horta waxaa ku weydiina, adduunkan sababta lagu keeno, cimrigaada wuuba gaabanya. Markaa dad islaameed afaarahooda aa gelayso, qof soo u libisan yahay ku mashquulis, aditaada maa ku mashquushid? Tan ugu horeys, adiga maa is hagaajisa timekaa qof kale gelinaysid? Ma adiga iisoo sheeg timekaas iskilisidoo dhexdeed, bal aniga maxaa isku soo kordhiya, Maxaas iska naaqusaa? Intaa qof islaameed noloshiisa horta fargashan lahayd, wiilkaasoo u libisan saa u libisan, dooqiisa u libistay, noloshiisa u noolya, who cares first? Tan ugu horeysa. Tan labaadoo lee waxay tahay, messageka oo gudbinaya maa dhegaysatiin? Wuxuu idiin sheegaya maa dhegaysatiin? Wiilka waa la kufsadaa soo yar. Yaa kufsada? Abtigiisaa kufsada. Ko yaa kaloo kufsada? Macalinkiisaa kufsada. Soomaali haddaan ahnay, haddaan anagoo dhan dad fiican maan ahnay? Anagoo dhan abti dad ma kufsan karo, macalin dad ma kufsan karo. Meeqaa macalimiintaada soo kufsatay? Meeqa maxaa laha iisoo sheeg, meeqo iisoo sheeg oo dembi Soomaaliya gashay? Aawa kuwa sakiirada xoogaayeen? Yaa wax ka dhaho? Markaasa waxaa la rabaa in la ii sheego meesha wiilkaas messageka uu wada a ka dhagaysan leedeen. Fiiriya, waxaa la rabay messageka uu sheegaya inaa ka barataan oo ah dadka waalidiinta iyo caruurta hadda leh, si ay caruurteeda ugu taxadiri karaa, si ay caruurteeda ugu warqabi karaa, si ay caruurteeda yuna uga hortigi karaa inay waxaas wiilkaas ku dhaceen oo kale sisan caruurteeda igu dhaceen. Waxaa la rabay inaa wax ka barano, maan in asaga la caayo oo asaga lagu mashquulo oo asaga maxaa lahaye asiga iyo asiga wuxuu samaystay iyo tiisa alle. Qof wax shaqaa ku leedaa ma jirto, laakiin messageka uu wado ka dhegayso. Abtiyaashoo dhan dad fiican ma? Meeqa abtiyo xunaa jirto? Meeqa iisa sheeg macalimiinoo xunaa jirto? Meeqa gabdhoodoo Soomaaliya loo kufsadana macalimiintooda intay kufsadeen, dad qaarkood guriga la joogaan kufsadeen, aana sheegi karin oo ceeb waayo ha sheegin lagu dhahayo, afka laga xiray?
Mid ma idiin sheega, wiilkaas messageka uu wada ka dhagaysta. Maxaa ka baxaa dhahdiin? Abtiga waa bini aadan, abtiga woo ixooga dhahay, waa bini aadan, bini aadanna waa xumaan karaa, waana fiicnaan karaa. Hadduu abtigiis yahay, maxaa laa iisoo sheeg inuu xoogi kari macnaheeda ma aan wiilka videogiisa buuxa ma dhegeysa. Calooshaaba urtayba siduu u oyna, wuxuu idinkaaga sheekeeyey sababta u noqday siduu maanta yahay. Muxuu wuu la aamusi kara, wuu qarsan kara, laakiin wuxuu is dhahay adigaaba kugu dhacday, yaysan caruur dambe oo Soomaaliyeed ku dhicin. Bal waalidiinta Soomaaliyeed wax u sheeg, see wax ugu bartaan waxa adig kugu dhacay oo kale. Soo ma ogid? See iisoo sheeg, waxaa la rabaa marka daaca idinka meeshiina ku jiraan waalidiintaani inaad dhahdin caruurtiina ka taxadirtiin oo dhahdin hadduu waalid qof u yahay iyo hadduu macalin u yahay caruurta. Mida kaleed, waalidiinteena Soomaaliyeed caruurtooda lama sheekaystaan. Maanta iisoo sheeg, hooyada kula sheekaysanayso, kuweydiinaysa xaaladaado, dadka kugu dhow ii sheeg bal. No, caruurta waalidiinteena Soomaaliyeed caruurtooda lama sheekaystaan, caruurtooda warka ma hayaan. Iskuulka macalinka maanta wuxuu kusoo sameeyay caruurtooda ma weydiiyaan. Soo ma ogid? Waalidiin midaa idiin sheega Soomaaliya, caruurtiina ka taxadira, caruurtiina wareesta, caruurtiina maxaa lahayay maalinta sida u aheeda usoo dhaaftay ka warhaaya. Wiilkaasna messageka idiin hayo oo idiin sheegaya wax badan ka barta. Maxaa laha iisa sheeg, bini aadan Soomaali maa dad fiicane. Soomaali hadday dad fiicanta, 27 sana ismaa disheen. Soo ma ogid? 27 sana Soomaaliya laisku baabiinaya, caruur Soomaaliyeeda lagu dilo, ilmo sakiira la kufsanayo. Inay wax walba oo naga suurtoobaan horta wadamadan adduunka hormaray oo nabada ku jirto, ummadooda caafimaad qabtay ka dhacaan falalkaas. Aaw maalin hor wadanka aan joogo waxaa akhrina cunug yaroo 4 sano jirto awoowaheed isticmaali jiray. Seriously, maxaa laa iisoo sheeg, maanta wadankan joornaalka ugu horeysa maxaa ku qornayd? Gabar nin intay message u jirta, naag wariya intay cunug yar iska dhigtay, waxay dhahay 14 sana jiraa, nin waayeel waxay ku tiri kaali iyo ma mas arkeyna wax ma isku sameynayna, asoo meel ku sugaya intaa video la qaaday lasoo duubay. Maanta news wadankaanu taagay. Soo wadamadan hormaray waxaas ka dhacan. Soomaaliya oo qariban oo aan sharci ka jirin oo dowlad laga cabsanayo ka jirin, in caruurtaas lagu kartumanayo maa diidanta? In carruurta saqiirada la xoogayo maa diidanta? Waalidiin oo aan tala idin siiya, caruurtiina ka warqaba, caruurtiina wareesta, caruurtiina maalinta sida iskuulka iyo dugsiga usoo ahaa ka warhaaya, caruurtiina la sheekeysta, caruurtiina saaxiib la noqda, si markuu dhib ku dhaco idinka idinkugu soo ordaan, si markay caruurtaas dhib ku dhacaan ee waalidkood wax u sheegan karaan. Laakiin maa waalidiinteena afkaa laga xira caruurtii, waxaa lama hadli kartid, waxaas ceeb waay, wax ma sheegi kartid, saan waa. Markaasaa gabadhii la xoogay, ilmaha dhan oo maskaxda jug ka naqdeen. Aawe waxyaabaha wiilkan ku dhaco kala ku dhacay? Qaarkood maxay isku dilaan badda, ilmaha badda soo tuftay inay badda qaadamaa u malaysa intay nolosha ciil ku dareemeen waxaanoo kaleeto intay ku dhaceen ee qofay u sheegaan intay waa inay badda intay tageen isku dileen. Aawe maalin hore cunuga badda soo tuftay? Maxaa laha caruurta Soomaaliyeed oo badda maalin walba laga soo qaadaya inay badda iisoo sheeg iska qaada maa umalaysa? Because haddaa waalidkaada wax u sheegi karin oo waalidkaada ku wareysanin oo waalidkaaga uusan kula sheekeysanaynin oo wixii dhan ha ka hadlin lagu dhaha, hadalka markaa isku celisid cudura kugu noqonaysaa. Wiilkaas messageka oo idiin sheegaya wax ka barta ee ilmihiina qof walba ha ku aaminina. Inta kaleetan ilmihiina la sheekeysta, ilmihiina saaxiib la noqda. Ilmihiina markay habeenka guriga imaadaan waxaa dhahdeen: "Maanta soo iskuulka idin ahaa, maxaa iisoo sheeg, maxaa idinku soo kordhay, maxaa idinku naaqusay, macalinka soo idinla macaamilay?" Waalid ilmahaada dhibka adig kugu soo dhacay yaraantaada ugu sheekee, see kugu furfurnaadaan iigan dhibka maanta haysta kugu sheegaan. Laakiin waalidiinteena Soomaaliyeed waa naqaanay, hooyada seexan u raadinayso oo aabbaan shaqo u maaqan yahay oo taleefon maanta dhan lagu hadlaya, waalid carruurta qof war u hayso ma jirto. Horta Soomaali caruur maxay u dhashaa? Caruurta qaar xataa iskuulle la geenin aan waxba la baraynin. So middaa idin sheegaya waxay tahay, maxaa laa iisoo sheeg, wiilkaas warkuu idin sheegaya waxweyn ka barto. Mida kaleetana dad dambiyadu wayna u badan. Meeqa caruura Soomaaliyeeda la kufsaday, meeqa gabdhooda la kufsaday? Ani anoo yaraa waxaa arkay gabar lagu kufsaday meelaa deganeen, maxaa lahaya, oo gabadhii la caanaya, aan wiilka waxba la dhahin. Wallahi anaan dhehey ku arkay iyadoo ari raacaysa intaa lasoo xoogaya meesha iisoo sheeg aa lagu xoogay deegaanka deganeeda meesha looga soo kala tagay. Iyadaa la caanaya oo la dhahaya iyadaa doqon ah, iyadaa nacas ah, iyadaa la xoogay, yaa aroosay meesha ninka soo qabto la xeri lahaa oo la ciqaabi lahaa. Markaasaa maanta waxaa rabtiin inaad dhahdin wiilkaas beenu sheega. Ma sheegaayo. Haddaa adi abti fiican qabtid, dadaa abtiyaal xun qabaan. Haddaa adi macalin fiican qabtid, dadaa macalin. Horta marka anaga Soomaali ka hadleyno, reerkaa keliya siduu yaa kama hadli kartid, moogtahay? Soomaali waa dad 10 milyan kor u dhaafayo. Qof xunaa ku jiro, qof fiicanaa ku jiro, qof wax adiga kaa suurtoobin ee ka suurtoodaa ku jira. Waxa adi maanta samayn karin ani samayn kara, waxa ani samayn kara adi maanta samayn kara. Adduunka dadka oo dhan shanta farood oo isku siman maa.
Marka wadamadan dowladda ka jirto oo qofka wax la sameeya la xiraayo oo horumarka ka jiro waxyaabahaasi wax ka xun ka dhacaan. Imagine Soomaaliya oo dagaal ka jiro, aan dowlad qof ka cabsanaysa aana jirin, carruurta waxa lagu sameyn karo. Meeqa gabdhoodaa la kufsadaan weligood aan hadlin oo iyaga lagu sii caynaya maalin walba kufsiga? Maxaa laaysa? Markaas waxaa irta aawa wiilasha iyagoo gabdhaha gabadha xoogeen video inta iska soo duubaan ee Facebook live soo gala iyagoo gabadha xoogaa. Markaasa waxaa rabtaa ummadaas inaa dhahid waxba kama suurtoobaan. Markaasa waxaa rabta inaa ii sheegtiin ummadaas inay wiil xoogta kama suurtooda. Maxay uga suurtoobi weyse? Soomaaliya waxaan ka suurtoobin ma jirto. Aawa dadka qarxay, dadka isqarxiya nafsadooda biimeena, mayna ka suurtoobin inay wiil xoogaan? Ko dadkan iisoo sheegay carruurta Soomaaliyeed dilay maalin walba oo Soomaali oo dhan meel walba aad joogtiin, dadkan qabiilka iskulan ummad caafimaad qabta mawaniinba. Ani Soomaaliya oo burburtay 27 sano uma jeeday, waxaan u jeedaaba ummad xitaa maskaxda ka burburtay. Ka warne, dalka keliya xitaa nagamuusan burburin, ummadiyaa maskaxda ka burburtay, ummadiyaa wanaagii oo dhan intay ka tagtay xumaatada u badatay. So midda idin leeya waxay tahay, maxaa leeya, carruurta wiilkan messageka oo idiin sheegaya wax ka barta. Wiilkan wuxuu idiin sheegayo, wiilkan fiiriya, adduunka Ilaahay qofka lagama gardarnaado, moogtahay. Wuu la aamusi kare, wuu qarsan kare, wuu intuu hilmaamo psychology therapy meeshuu intuu tago maskaxiisa wuu ka nadiifin karay. Laakiin muxuu intuu social media usoo fariistay oo wejigiisa idin tusiyey oo hortiina ku ooyay, lacag mu idinka heloya? Faa'iido maa ka soo galoosa wiilkaas? No, wax faa'iidaa kama soo galooso. Soo magad lacagna ma siinoosin. Laakiin wuxuu is dhahay, adiga markaa caruur aheyd waxaan way kugu dhaceen, janisa iisoo sheeg ee maxaa lahaye aad dad ugu sheegtana ma lahayn. Laakiin maanta waxa adig kugu dhacayasan caruur kaloo Soomaaliyeed aysan ku dhicin, bal waalidiintooda wax u sheeg, bal waalidiintooda caruurtooda, caruurta inay ka taxadiraan u sheeg. Maxaa la rabo marka? Thank you inaa dhahdaan. Waxaa la rabay inaa asaga u duceysa. Waxaa la rabay inaa dhahda thank you. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa la rabay inay dhahaan waa maasantaa intaa noo sheegtay, because qofkii khibradiisa wax badanaa laga bartaa. Maanta haddaan ku dhaco, haddaan inta ka baxo oon deb maxaa laha god weyn meeshaas ku dhaco oo haddaana kuu sheegin, de beri waa ku dhacaysaa moogta godkaasi. Laakiin haddaan ku dhaho intaan inta ku surface ku dhaho, hey, waddadaas god weyn aa ku yaala, iska fiir, waa ka taxadiraysaa. Marka wiilkaas messageka idiin wado wax weyn ka barta. Maxaa laha iisoo sheegna, qof walbo adduunkaana ma fiicno. Ummad waxaanaana 10 milyan kor u dhaafayso, mid xuna inagu jiro, mid fiicana inagu jiro, mid waxaa adiga maanta kaa suurtoobin ee ka suurtooda ku jirta. Maanta ina adi wiil yar oo 12 sano jirto xoogta haddaysan kaa suurtoobin, mid iimaanka ka baxay ee ka suurtoodaa jirto. Marka ha fiirinin kan fiican ee geeskaada taagane, kan xun ee ka suurtooda carruurtaada ka ilaalso. Wax xun miya? Adigu wax ku baroya, kuu sheegaya, asoo khibradiisa kula wadaagaya. Soo ma ogid? Thank you dhaha, thank you. Soomaaliyaad maskaxda ka xanuunsantiin, thank you mataqaanaane komata. Mida kaleetana, asiga muxuu naag ahaan ugu libisan yahay? Asaga muxuu asaga Ilaahiis ma u daysid? Bal adiga asaga Ilaahiis dhexdiisa maxaa ku geliyey? Ilaahayga adig ku uumay, asaga uumay, soo ma ogid? Soo dhexdiisa maxaa ku geliyey? Ma ii sheegi karta wax dhexdiisa ku geliyey? Asagaa dembigiisa la weydiinaa, asagaa wuxuu geysta la weydiinaa, wadaduu ku socdee saxta hadee qalata asaa la weydiinaa. Adi dusha maxaa kaa saaray? Adi hebel hebel hebela meesha wax kusoo qoraayo, maxaa lahayay? Adi maa lagu dhahaya iisoo sheeg, maxaa lahayay, hebel muxuu saas ugu libistay? Adi maa lagu dhahaya xub fiyaska maxay Facebook ugu dhex qeqeelinaysa? Adi maa lagu dhahaya? No. Waqtigaa qof islaameed ku caynaysa ku aflagaadeynaysid, adiga intaa waqtigaas isgeliso waxaa dhahdaa, anigase isku bedeli karaa? Aniga saamaanta ah si ka fiican see u noqon karaa? Qofkaas asee u taalaa waqtigiisa iyo nafsadiisa asee dhibaysaa. Ani horta maxaa qabsan karaa? Haddaadan qofkaas wanaag ku darsan karin, xumaan ha ku darsan. Ko mida kaleetana, ani dhoocilahan yaryaroo Facebook ku jira ma uu sheegaya waa carruurta weli laakiin waalidiin Soomaaliyeed waxaa leeyahay, waalidiinoo caruurtiina ka warhaaya, caruurtiina la sheekeysta, caruurtiina saaxiib la noqda si ay idinkugu soo sheegaan dhibka idinka, maxaa lahaye, iisoo sheeg dhibkii iisoo sheeg heesta ugu dhaca. Ayaan horeed aawe? I don't know. Daawo pagekeyga hoos u tag, seminar ayaan horeed ka qayb gala oo ahaa caruurtii waalid, maxaa lahaye, teenageradii waalidiinta isku fahmi karaan. So hoos intaa u digidid khudbadeeda soo daawo. Seriously, maxaa laha iisoo sheeg, caruurtii waalidiintaada waddada keliya ku fahmi kartid martaa la sheekeyso. Waxaa dhahda, hooy, marka ani iyo aab, marka ani aad iisoo sheeg aan da'daadoo kalean jira, saasaa igu dhacday, bal adiga maanta xaalkusu kuu mara. Qofka waxaa gelayso kalsooni ah inuu dhibkiisa ku sheegan karo. Laakiin carruur Soomaaliyaad aan ahnay, cunug xitaa lama dhegeysanayo.
Soo cunugaaga haddii aadan dhegaysanin, yuu la sheekaystaa? Yuu dhibkiisa u sheegtaa? Ma habriirtiisa u tagaa mase ayeeyadiisa u tagaa mase awoweys? No, cunugaaga adigaa dhashay, la sheekeyso, wareeso. Waxaa dhahdaa, "Hooy, aab, anee saas igu soo dhaceen markaa yaraa yaraa, adina see xaal kuu marooya?" La kaftan soo cunugaas u gashay kalsooni aan wax walba kuu sheegi karo. Laakiin carruurteen waalid hadaa xitaa waxyaabo badan ee dhibaato badan ay keeni karta haddaadan carruurtaada la sheekeysanin. Haddii aa cunugaada maanta aadan tala siinin oo aadan la sheekeysan oo aan dhibkiis kala sheekeysan, biri wuxuu u tagayaa, iisoo sheeg, dad kalete. Wuxuu leeyahay, "Hooyadaa maa uu ku dhegeysan waysaa? Aabbaha maa uu ku dhegeysaha? Bax isqarxiya, isbimee ama badda isku soo tuur." Soo qof cadow intuu u tagu talo weydiisanaa. Soo cunugoo yaraa talo waxaa la siinaa ah isdil. Haddeeba hooyadaa jaanis ku hayninba ee aabbaha uusan jaanis ku haynin oo dhibkaasoo dhan ku haysto, baxa isdil, qof xunaa tala siinayso. Soo marka cunugaaga hadduu meel kale u tago qof xun, ummadoo dhan ma wada wanaagsan. Maanta ana haddaa talo u baahdo oo dhib xunna i haysto, murugada adduunka haysto, qof xun intaa u tago idhaha, "Ka waran murugadaas oo dhan baa ku haysaa? Waxaa u nooshahanba ogeene, baxa is soo dil." Of course waa isdilaa, sooma ogid? Cunugii yar qof dadka waaweyn aqliga ku fikiray leeyihin, laakiin markaa cunug yaris tahay oo da-daad ee saada yartahay, aqliga ku fikirtid ma lihid. Koomade mida kaleetana, Soomaaliya adduunaaba idiin dhimanba. Qofkii raba inuu iisoo sheeg sida naag ahaan u liibisto, qofkii raba inuu isbedelo, asiga iyo ka dembigiisa. Adiga ama adduunkan oo dhan saata ka dhigi kartaa, adduunkan dadka joogo dhan ama bedeli kartaa, taada ka raaco. Qofkii tale kuu rabo kaa rabo sama asaga ku imaanayo, nog nog intuu albaab kuusoo gargaraac wuxuu kule tala isii. Soo markaas ka sug qofkaas uu wacday, qofkaas wanaag wuxuu yaa u sheeg. Laakiin inta ummadda kaleeta ee waddada kaa maraysa, ma aragtay, waddada ka mar. Komadahe mida kaleetana maxaa lahaya, of course fikirkeyga ka hadlaya meesha. Ani Facebook inaa kusii daahamaro because waxaa qabashay iga rabaan. Waayo waxaa arkaya, isoo sheeg, maan maxaa lahaye, dad dhahaan wiilkaas saasa oo maalin caadiisii share gareynayo. Wiilkaas messageka idiin gudbiyo ah: hooy aabe, caruurtiina daryeela. Hooy aabe, caruurtiina la sheekeysta. Hooy aabe, caruurtiina tala siiya. Haddii aa cunuga adiga dhashay aadan la sheekeysan karin, maxaa u dhashay? Haddii cunuga adiga dhashay aadan tala siin karin, maxaa u dhashay? Haddii aa cunuga adiga dhashay aadan waxba bari karin, horta maxaa u dhashay? Cunugaa loo dhalaa ma isaga dhashay mase waxaa u dhashay cunug markaa dhalays waxaa loo dhalaa cunugaanse ugu dhigi karaa qof isku filan oo maxaa laha iisoo sheeg oo heer gaaro oo caqli iyo tala seen uga dhisaa, mase waxaa isaga dhashay heblaayo ma dhashayaan lagu dhihin? Haddaa u dhashay adee ku dhibaysaa moogta. Ma dhashayaa lagu dhihin haddaa u dhashay dee waa goonideeda. Laakiinse haddii aa cunugaas u dhashay inuu noqdo cunug tayalo isku filan, haddii aa u dhashay, dhegeysa cunugaaga, cunugaaga tala sii. Naagaa wacdidoo xan u wacdidoo heblaayo maxay tiri, heblaayo maxay tiri, intaa waqti ku limi lahayd cunugaaga la sheekayso, cunugaaga la qosol, marna isla ciyaara, marna intaa baxdin shopping isla samaysta, marna isla sheekaysta. Asaga horta saaxiib lana qaba. Heblaayo markay wax kaaga sheekeynaysa, heblaayo waxaa tiraa, "Bax adna ilmaha usoo sheekey, ani ilmeyga usoo sheekeynayo." Soo Soomaali horta ilmaha maxay u dhashaa? Waa su-aasha ugu weyne taaganba. Ilmaha maxaa loo dhala? Haddaa u dhasho ma dhashayaan lagu dhihin, dhibkeeda leedaa moogta, iyo ma dhalayaan lagu dhihin haddii lagu dhaha dhibkeeda leedaa. Laakiin cunug aqli badan oo tayo badan oo karti badan inaad dhasho haddaa rabtid, la sheekaysay, tala sii. Kowma tahe maxaa laha iisoo sheegna seminaarkana idiin sheega carruurta teenagerka iyo waalidiinta isku fahmi karaan. Wallaahi waxaa lagu qabtay, maxaa lahay, howl weyn oo Hilton yaal, 300 dad u dhaafa kasoo qayb gale. Waan iyagoo dhanna waalidiini ahaan. Maxay uga soo qayb galeen seminaarka? Maxay rabeen inay ka bartaan see caruurtooda u fahmi lahaayeen, see caruurtooda saaxiib ula noqon lahaayeen, see caruurtooda ula sheekaysan. Intay usoo baxeen ee seminaar usoo aadeen, xitaa maalin waxaa la qabtay subax ee shaqo lahaayeen, xitaa weekendi lama qabanin. Marka Soomaali makula tahay intay baxday seminaar waxay usoo qaadanaysa caruurtooda u fahmi lahaayeen? Makula tahay ada hadda Soomaaliya intay baxday seminaar waxay usoo qaadanaysaa caruurtoos ay ula sheekeysan lahaayeen, caruurtoosa saaxiib ula noqon lahayen? Makula tahay? Ilama aha. Because aniga hadda kuu sheegaaba ii dhegeysano, guriga adoo joogtaaba kuu sheegaya seminaarkaas wixii lasoo sheega anaabaad kuusii sheegayo, like kama faa'iidaysanayso marad, because waxaa aaminsan tahay hooyadii asaa igu soo korisa, maantana ana iyagana saasaa ku korinayo. Hooyada waqtiga adigu soo korinaysa jaanis aysan haysanin ka badanaa maanta haysataa. Ka warnamo.
Maanta hooyadaa jaanis waqtigaas ay wax ku bari karin ayaysanaa maanta adi haysataa. So hooyadaasay kugu soo korisaha kusii wadine. Adiga maanta waxaa dhahdaa adduunka siduu shal ahaa maan wuu sii bedelooyahay, see anigana caruurteeda dhan aqli, dhan dhaq iyo dhan aqoon labadaba ugu dhisi karaa? So ani waxaa leeyahay caruur waalidiinta Soomaaliyeed, ilmihiina la sheekaysta, ilmihiina saaxiib la noqda, ilmihiina maxaa lahay intaa xan iyo heblaaya tiri hebela aada aadi lahaydeen, ilmihiina la sheekaysta, ilmihiina wax idinkaaga maanta maxaa lahaye. Haddaadan cunugaaga tala siin, haddii aan cunugaada la sheekaysanin, qof cadowga intuu u taguu leeyahay tala isii. Qofka cadowga muxuu baraaya? Wuxuu leeyahay dee hooyadaa dee saas kugu samaysa ama aabaha saas kugu sameey, ka danaysa dan kan asxaan ugu fiicana. Wuxuu dhahayaaba dantaada ka raaca, iska dhaf hadee hooyadaa saas noqotay. Laakiin kan xun wuxuu leeyahay mataqaanaa, baxa isdil, badda liida intaa tagtid israacsii, caruurtan dhan ee badda soo tufeyso iyagoo dabaalanaya inay badda iska qaaday. Ma u maleysaa? No, no, iskamaysan qaadin, because qof ay la sheekaystaan intay waayeen, qof ay la hadlaan intay waayeen, waxay door bideen inay baddaas isaga lugeeyaan ee iska dhintaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa in la kufsadayba, sida wiilkan loo kufsaday oo kale loosoo kufsaday, ee hadli waayeen ee badda liidi iyo badda Maxamar ay meesha joogaan baddooda iska raacda. Soo ma ogeed? Aab carruurtan yaryaroo isqarxina, isqarxyada loo soo dhiibaa, waa carruur waalidiinta oo daryeel siin weyse. Carruurtan aawa haddaba oo iisoo sheeg oo lagu xamaashto oo iisoo sheeg oo isqarxii la dhaho, waalidiintooda daryeel siin waayeen, waalidiintooda ka warheyn waayeen, waalidiintooda u sheegi waayeen inay xumo, inay wixii xun wixii fiicana loo kala sheegi waayo. So muxuu marka muxuu talo u doontay? Qofuu talo u doontay. Wuxuu dhahaa marka haddaaba iisoo sheeg ee saas arrin kugu xun tahay, baxa isqarxi dee, waaba sida ugu fiicana nolosha isku dhaafsiin kartid. Laakiin waxaasoo dhammaysan dhicnada cunugaada la sheekaysan lahayd. Maantana wiilkan messageka idiin wada ka dhegeysta, qaabka u libisan yaadan shaqo ku lahaynina, qaabka uu iisoo sheeg nafsadiisa uu ka dhigay uusan shaqo ku lahayn. Waxaa dhegeysatiin messageka idiin wado oo ah: hooy aabe, anay saas igu soo dhaceene, caruurtiin iyosan saas ku dhicin haddanay ka taxadirta. Hooy aabe, haddii aadan shal ogeynin in waalidiinta qaar ee waxay ani igu dhacay ka suurtoobaan, way ka suurtoobaane, caruurtaada daryeel. So thank you wiilkaas ku dhaha, khibradiisana wax ka barta. Wax kaleeto a meesha calashaan kasii dhaha ma jirto. Soomaaliyaan ahne, dadka libiskooda ku mashquulaysa iyo qofka sidoo u yaala ku mashquulaysa iyo qofka qof walboo noloshiisa u noolyahay. Maanta Xubi Fiyaaska meesha anigaa nila hadla, Xub Fiyaaska Facebook maxay ugu qaqeylinaysaa? Xub Fiyaaska maxay u yeeloosaa? Qof idin dhehaysa ma jirto, taadaa lagu weydiinayo. So maxaa laa iisa sheeg, caruur Soomaaliyeed hala daryeelo. Haddaa u dhashay ilma dhashayaan lagu dhihin dhibkeeda leedahay, laakiin haddii aa u dhashay cunug wax taya leh, waxtar leh inaad dhasha daaris, dhegeysee, tala sii. Dadka qisooyinka xunxun ku dhacayna wax ka bare. Waxaa dhahdaa cunugaas waaba kusoo dhacday, aniga cunugeyga sisan ugu dhicin sidee ugu taxadirtaa? Sidee u daryeelaa cunugeyga? Sidee dhan aqli dhan aqoonba ugu dhisaa? Haddaa dad saas u fikiraanan hanayna, meesha maanta meesha joogna ma joogeen. Haddaa dad saas oo aqli badanaan, dad dhan waxaan ahnay, dad dhanoo waxaanan aqligoodu ku fac yahay qabiil, dad dhanoo waxaanan aqligoodu ku fac yahay gobol, dad dhanoo waxaanan aqligoodu ku fac yahay maxaa laa iisoo sheeg inaan dadka la caayno. Dad waxaan ahan ina wax karorsada aan diyaar u ahayn. Dad waxaan ahna dadka kale qisooyinka ku dhacay khibradooda wax ka barta aan diyaar u ahayn. So maxaa lahay, qofka wax kuu sheega waxaa la rabaa thank you na dhahd, because wuxuu ku baray waddo asiga ku dhacay oo wuxuu ku dhahay waddadaas anaa ku dhacay, adigana ha ku dhicina, taxadir. So thank you dheh. Koma dahe maxaa laha iisoo sheeg, thank you dheh. Iisoo sheeg waalidiin Soomaaliyeedna wiilkaas waxaa ka bartaano, ha dhahaano wiilkaas taas waaba ku dhacday, caruurtiisa ugu dari kara. Dhammaantiin waa idin salaamayo. Maxaa laha barnaamijyada dhan YouTube-keega kala socon doontaa, Najmo Fiyaaska, videoyaasha badanka intaa soo geliya. Facebook Live markaas gal waa markuu dhiig igu kaco. So caruurta Soomaaliyeed hala daryeel. Haddii aadan cunugaaga daryeel siinin, oo hadalka ugu dambeeya kaaga tegaya, haddii aadan cunugaaga daryeel siinin, haddii aadan cunugaaga dhegeysanin, haddii aadan cunugaaga saaxiib la noqonin, Dad islaamiyada intuu talo u doonta waxaa la barayaa in waalidkiisa xitaa waxaa la dhahayaa hadduu waalidkaasaas ku yeelaba ka danayso. Jaa cunugii waxaa la baraya naceebka siduu kuu nici lahaa wiil cunugaas lasoo baraya. Go labo, dad islaamiyada intuu talo u doonta waxay leeyihiin bax isqarxi. Dad islaamiyada intuu talo u doonta waxay leeyahay baxay bad isku tur. Laakiin intaasoo dhan inaysan dhicin waa ka hortegi kartaa. Sidaa uga hortegi karta waxaa taa cunugaaga dhegeyso, saaxiib la noqo, sheekooyin kugu soo dhaca uga sheekay si qofkaas uu kugu furnaado sheekooyin kale kuula sheego. So dhammaantiin waan idin salaamaya. Maxaan leeyahay iisoo sheeg, waxaa idin leeyahay caruurta hala daryeelo, ereyga nabad iyo nololna ka wada shaqeyno. Maca salaama. Barnaamijyadan waxaa kala socon kartaan YouTube-keyga Najmo Fiasco. Bye bye.